Go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay, waqtigu yimi.
Fanaanada Xiis Xarago sheegtay inay isdeldelayso iyo qiso cajiib oo ku dhacday, yaab iyo ama kaag leh, fajac iyo sidoo kale anfariir leh. Maxay tahay qisada ku dhacday fanaanadu ay isu deldelayso? Sidoo kale fanaanadu mar waxay sheegtay in wiil ka soo jeeday magaalada Laascaanood isku dayay inuu kufsi u geysto, taasi ay sheegtay inuu aabaheed ku dafiray, uu yidhi adigaa isla wareega. Haddaba maxay tahay qisada rasmiga ee hadda fanaanadani ay doonayso inay isu deldesho oo ay nafta isu dhaafiso, iyadoo muuqaal soo duubtay oo sheegtay inay isdeldeli doonto, naftana isdhaafin doonto? Xogtaa rasmiga ayaan kula wadaagaynaa. Daawade, nala joogo, ha naga tegin. Halkaa nagala socotaana waa Gurmad Media. Xiis Xarago, fanaanada caanka ee Xiis Xarago ayaa la kulantay qiso yaab iyo ama kaag iyo fajac ku abuurtay guud ahaanba dadkii ka war helay qisadeedan. Fanaanada oo ah fanaanada cod toolmoon islamarkaasna caanka guud ahaanba geyga Soomaalida ayay ku dhacday qiso fajac iyo aama kaa gelisay guud ahaanba dadkii taageerayaasheeda ahaa ee sidoo kale qaybo ka mid a faamiligeeda iyo asxaabteeda. Fanaanada oo ahayd fanaanad ay leh fanis fara badan islamarkaasna ruuxda qaybo ka mid a masraxyada Soomaalida ayaa xilligani ku jirta xaalad kadib markii ay muuqaal soo duubtay, sidoo kalena muuqaalo kale iyo sawirro kale ay baraha bulshada ku faafisay ee ku xaqiijisay dhibaatada haysata iyo meesha ay kaga timi Xiis Xarago. Haddaba xogta rasmiga ee ku saabsan Xiis Xarago iyo sidoo kale dhibaatada ku dhacday ayaanu halkan kugula wadaagaynaa. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho, sidoo kalena laygta iyo sabskreibka ha naga ilaawin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Nala sii soco si aad haddaba u ogaatid xogta rasmiga ee Xiis Xarago iyo dhibaatadu meesha ay kaga dhacday. Fanaanadan ayaa fanka soo gashay sanadadii lasoo dhaafay, islamarkaasna codkeeda toolmoon iyo sidoo kale qoobka ciyaarkeeda uu cajabiyey rag fara badan iyo sidoo kale haween fara badan oo codkeedu soo jiitay, halka qoobka ciyaarkeeduna uu soo jiitay rag fara badan oo iska abulaa islamarkaasna iska jecel inay iska daawadaan muuqaalkeeda. Fanaanadda ayaa waxay tahay fanaanad muuqaal ahaan iyo sidoo kale cod ahaanba soo jiidatay taageerayaal fara badanoo ku samaysay muddo gaaban. Dhowaan ayay ahayd markii ay Nimcaan Hilaac fanaanka caanka la soo qaaday hees, taasi oo gilgishay guud ahaanba baraha bulshada. Xiis Xarago, fanaanadan caanka ayaan maanta falanqaynayna, ayaa haddaba ka sheekaysay qayb madow oo nolosheeda ka mid ah iyo sidoo kale qaybaha ay soo martay nolosheeda. Waxay kale ka sheekaysay jacaylo fara badan oo ka burburay iyo sababtay uga burbureen. Sidoo kale waxay ka sheekaysay qayb faamiligeeda ka mid ah, nolosha aabbaheed iyo hooyadeed, iyo sidoo kale nolosha in iyadu isku soo korisay. Xiis Xarago oo loo yaqaano fanaanad islamarkaasina ah jila, sidoo kalena inta badan baraha bulshada isticmaasho oo tigtokarada, ayaa soo dhigtay maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo kuwaasi oo gelgelay quluubta dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna kommentiyada lagaga bixinaya ama faallooyin fara badan lagaga bixinayay raalli ahow iyo sidoo kale waad gaadhi doontaa hankaagii haysu taagin. Fanaanadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnay Jigjiga iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida qeybo ka tirsan, taasi oo dhildhaliilo fara badan ka soo jeedisay faamiligeeda iyo sidoo kale qeybo ka mid a asxaabteeda. Haddaba maxay tahay waxaa ku dhacay fanaanadda? Fanaanadda ayaa sheegtay inay dayac weyn ka tirsanaysa aabbaheed iyo sidoo kale hooyadeed baanay soo korsan, noloshuna iyadu isku soo korisay. Sidoo kale fanaanaddu waxay sheegtay in dhibaatada ugu faraha badanla ay kaga dhacday dhanka aabbaheed, kaasi oo guud ahaanba dayacay aabanimadeeda. Sidoo kalena iyadu ay ku sugan tahay hadda gudaha magaalada Hargeysa, nolosheedana iyadu ay kafayso. Sidoo kale fanaanaddu waxay sheegtay xilligani in iyadu ay tahay reer Burco, balse Hargeysa ay ku noolay tan iyo carruurnimadeedii, noloshana ay u soo martay khadaamad ama jaariyad, sidoo kale iyo caseeye ama baalash leh iyo wax kasta oo nolosha adag. Fanaanadan ayaa xilligani haddaba ah fanaanado cod toolmoon, islamarkaasna codkeediiyo heesaheedii qoobka ciyaarkeeda lacag fara badan ku samaysay, taasi ay xilligani ku xaragooto, islamarkaasna aad moodo inay nolosheeda xilligani ku filaatay. Xiis Xarago waa fanaanad caana oo xilligani guud ahaanba la hollin waayey, islamarkaasna waxay sheegtay xilligan in aabbaheed iyo waalidkeedii xilligan ay kasoo daba hadleen, aanay weydiiyeen lacag iyo sidoo kale dhaqaale, kaasi ay sheegtay inaanay xaq ugu lahayn. Balse guud ahaanba loogiyo waalidku si kasta uu kuu dayaco inuu xaq iyo xuquuq ugu leeyahay, wax kasta uu ku weydiiyana xaq kuugu leeyahay inuu kaa qaato, sidoo kalena hantidaada daa iyo adiga uu xaq kuu leeyahay inuu ku iibsadaba. Fanaanadda ayaa haddaba dhowr jeer qisooyin kala duwan ay ku dhaceen kadib markii ay sheegtay gudaha magaalada Burco inuu wiil ka soo jeeda Laascaanood ku kufsaday, intaasi kadibna ay beenisay. Dhanka kale ay sheegtay inay isdeldelayso oo ay geed iska soo laalaadinayso. Haddaba dhibaatooyinka faraha badan lee fanaanadani xilligan ay tirsanaysa ayaa waxay yihiin kuwo kaga yimi faamiligeeda.
Iyo qaybo fara badan oo ka tirsan asxaabteeda. Fanaanada ayaa sheegtay inay dadkeedu ama asxaabteedu ku caayaan in faamiligeedu dayriyey, islamarkaasna ay tahay garcad ama wecelad, balse aanay ahayn ay tahay gabadh hooye aabba la yaqaanaa dhaleen, ubadna la dhasheen, carruurtooduna iyadu ay ugu weyn tahay. Sidoo kale waxay sheegtay inay gabadhani hooyadeed geeriyootay muddo ka hor, aabbaheenna u dayacay, aanay dhadhamisay kulaylka iyo sidoo kale qadhaadhka hooye la'aanta. Fanaanadu xilligan waxay sheegtay inay guud ahaanba aabaheed ka tirsanaysa dayac iyo sidoo kale dhibaatooyin kasta oo soo wajaha inuu ayada saaro. Waxay sheegtay inuunan isku dayin inuu ku kufsado gudaha magaalada Burco, islamarkaasina ay u gudbisay aabaheed, aanu sheegay iyadu inay noqotay baxdoowad isla wareega, islamarkaasna aanu waxba u qaban karin. Dhanka kale waxay sheegtay aabaheed inuu mar walba oo lagu soo gardaroodo aanu xaqeeda u dhicin, balse iyadoo ku sheegay inay tahay isla wareeg edeb daran oo dadku ka nasan waayeen. Dhibaatooyinkan faraha badan lay sheegayso fanaanadu ayaa haddaba waxay tahay kuwo inta badan ay la kulmaan dadka waalidiintooda ka taga ama caasiya ama ka fogaada, maadaama si kastoo waalidku kuu xumeeyo aanay xaq ahay inaad caasidid, balse ay tahay inaad u hoggaansantid, maadaama waalidka laftarkiisa aakhira Ilaahay la xisaabtamaya haddii uu ku dulmiyo oo aanu Allaha dulmiga jeclayn. Waalidku inta badan maaha mid ilmihiisa dulmiya, maadaama uu ka jecel yahay naftiisa, balse markuu arko wuxuu sameeyo inuu qallooc u arko shayga uu ilmihiisu sameeyey ayuu inta badan canaantaa ama dilaa, taasi uu arko uun inuu wanaajinayo. Haddaba fanaanadda ayaa xilligani ka cabanaysa sidoo kale asxaabteedoo sheegtay inay dad xuni dabagaleen, isku dayeen inay dilaan, isla waqtigana iskaga tagtay gudaha magaalada Hargeysa.